Macallinka la hadli maayo. Wuxuu yidhi sidaa maaha e. Hadda dhegaysta, markii uu ninkan koranka ahi uu dhiilka Etoobiya la soo galay, wuxuu yidhi sidaa maaha e, kumaynaan diidin inaynu isdhex gallo wax caynkan iyo caynkan. Carabkiisaa maalintii maqlayseen. Korankuna laba jeer buu run sheegay adduunka intuu ku noolaayo. Waa markii la yidhi Ceel Afweyn dagaaladeesa ee ninkan uu imika u diiday cafiska Etoobiya wareegaalaysanaya dilaalka, uu yidhi telefoon buu ku haye, iyo maalintii la yidhi maxaad baddan iyo berigan ee uu yidhi war iskuma haynaan iyo Xasan Sheekh ee waxaanu isku haynaa anaa saxiixaya, anaa saxiixaya. Labadaa jeer buu intuu adduunka ku uumanaa run sheegay. Xasan Sheekh ninkaa masaajidada ku xaaray iyo koronaqle waxay isku haystaan anaa saxiixaya, anaa saxiixaya. Ogaada, ogaada, taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, qodobka labaad wuxuu yahay, ninkii koran iyo mujir ayaa bariga olole la tegey. Ariga xawayaankan la yidhaahda ariga waxaa loo tuuraa qulux. Qulux baa saa loogu tuuraayo, waa loo tuuraa, wuu didaa. Berri baad ugu celinaysaa quluxdii, wuu didayaa. Ari daasad loo tuuray oo ka ilbaxay la soo waabaa layidhi. Dadka haddaba ku nool bari waa cawaan qaawan weeye. Korankaa sheegayba dee. Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimankaa gaajo iyo haraadka u baktiyaya ee sixir bararku daashaday ee aan airport lahayn ee iskuulkoodii Germany la qaatay ayaa nimankii waxaa ku sameeyey ayaa caleemo qoronyan loola soo baxaya. Markaa ma koran iyo mujrim baa xun mise dadkanaa xun? Nimaan nolol iyo oggolayn oo noloshii iga dhaariyey oo waxbarasho iga dhaariyey oo caafimaad iga dhaariyey oo horumar iga dhaariyey ayaan u sacabiyaa. Taasina waa hal iga weyn, taasina waa hal iga weyn. Waayahay, markaa waxa weeye, niman yow reer bari, waxaad tihiin cawaantii uu koranku sheegay ee jaahiliinta ahaa ee bilaa caqliga ahaa. Waayo waxaad doonaysaan iyo waxaad diidaysaan toona garan maysaan. Haddaad iminka weydiisa tiraado war heedhe maxaad doonaysaa, nin kuu sheegayo le waxaasaan doonayaa ma jiro oo mabda' leh ama wax ka gubanaya. In yaroo bariis, in yaroo buursho haddaad siiso, daasad future iyo ubadkiisa futurekiisa iyo dalkiisa futurekiisa iyo kuwa aan dhalan waddadii loo xaari lahaa iyo ma jirto, ma jirtaan idin yidhi. Marka bal ayaan darrada idin haysata, ayaan darrada idin haysata, nimankii ilaa 91-kii jeedalka idinla dhacaye 14-ka sannadood idin haystay ee airportadii idinka xidhay. Riyaale airport idinka xidhay ma jiro. Laba jeer bay wiiggii ka soo degi jirtay Burco, Daala Airline, qaar kale, laba jeer bay wiiggii ka soo degi jirtay. Ka warrama maantana, dee waad aragtaan. Waayahay, markaa waxaan leeyahay idinka idin taalla, idinka idin taalla kii ubadkiina dilay ee aabbahaa dilay ee awowgaa dilay ee ayeeyadaa dilay inaad u sacabiso. Annaga waa hal naga weyne, idinka idin taalla. Taasina waa taa. Midda kale, Ilaahay khayr ha siiyo shiikh reer Hargeysaa ayaa waxa ka socda degaanka Isaaqa ka sheekeeyey, diinta lagu fidinaya Kiristanka iyo waxa ka socda. Imise jeer baan ka hadlay, imise sannadood baan ka hadlay. Coldoon wuu baaba'ay.
7 sannadood, 2 iyo 2 iyo 2 iyo 2, intaas oo sannadood oo xaqdarraabaa ninkaa lagu xidha. Dowladda ayaa wadda waxan oo ninkan koranka wuxuu saxeexay inuu nina nin guursan karo, naagina naag guursan karto ayuu saxeexay. Ninka wada waxani, shiikhow, aan kuu sheegee, haddii aad qaban lahaydeen iyo haddaa weerar ku qaadi lahaydeen, waa ninka layaa Jaamac Muuse Jaamac ee la baxay hay-adda dhaqanka. Ninkaasaa fidiya, hadday tahay qoomaluud iyo hadday tahay masiixiba, oo koontaraada ku haysta oo Yurub lacag ka soo qaada oo xafiisyuu ku leeyihi. Inaynu hadalka ka gabanno maaha. Waa ninkaa Ciise Muuse ee layaa Jaamac Muuse Jaamac. Dowladdaana la shaqaysata, way wada shaqaystaan. Inta jeer ee ina Kaahin ammaanay, ee koranku ammaanay, ee Faysal Cali Awaraabe ammaanay ina Gadhcas, ma malaynaysaan, ee uu yidhi hay-adda qura ee wax ina siisaa ee wax ina tartaa waa hay-adda dhaqanka ayay yidhaahdeen. Markaa xumaha waxa wada Jaamac Muuse Jaamac, ninkaa la yaado, nin barasawaana oo qoomaluud u keena. 300 oo qof baa buugtiisii iyo filimkiisii daawaday. Coldoon baa la isqabsaday. Wuxuu yidhi, maxaa annaga naga galay qoomaluudkiisa? Buugtiisa iyo fikradiisaanu qaadanaynaayo. Buugtiisa iyo fikradiisu waa maxay markaa? Miyaanay qoomaluud hayn? Diinta masiixidana isagaa ku fidiya. Midda kale, waqooyi un maaha, East Africa oo dhan buu haystaa. Halkaasay Xamar ka taagan yihin, gobol kasta halkaasay ka taagan yihin. Been idiin sheegi maayo anugu. Kismaayo halkaasay ka taagan yihin, Garowe halkaasay ka taagan yihin. Anaa run idiin sheegay, ninkaasaana kontaraadda ku haysta. Ma aragno airportada markuu ka tegayo, wiigii kastaba Xamar buu laba jeer ku noqdaa oo dad ba u jooga.